Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idin kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodkii Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub? Waxaan isla eegaynaa labada filim ee Patriot iyo KD the Devil, oo midna Mammootty hogaamiyey kee midna ninkii xooga weynaa Dhruva Sarja, oo aan wada daawanay, movie reaction ka sameynay. Waxaan eegaynaa filimadaas iyo lacagaha ay ku qaateen jilaayaasha ama hogaamiyaasha, sababta big budget ee mid kastaba 100 crore ka badan ximbaarsanay. Labadaba tiyaatarka flop ka noqdeen. Markii aan fiirsanana, Patriot anfaco four star ahay, kan kalena dabcan baaba uu ahaba KD the Devil. Sidaa darteed marka waxaan soo qaadanaynaa sidii aan kaga hadalno kale filmadii ugu dambeeyay waaweynaa ee jilaayaashii lacagaha kastii ay ku qaateen ayaan kanna isla eegaynaa, dabcan qaabkii lacagta loo kala qaato. Wallahi waxaa meesha khasaaraha ka dhacday, Patriot ha ahaato ama KD the Devil, labadaba tiimka filimkan iska lahay khasaare la kulmeen, laakiin jilaayaasha faa'iideen. Mammootty iyo Dhruva Sarja iyo markii la fiirsho Mohanlal iyo Sanjay Dutt iyo Besa Milga lacag fiican la qaatay. Fahadh Faasil ku dar, Nayanthara xariifada xitaa wax yar ku lahayd filimka, waaba yaaba lacagtii qaadatay. Bal miiska aan soo saara isla gorfeeno karoorkii la gala dadashay. Kolley tiimku waa dhacay, kadibna waa isla eegaynaa. Marka hore waxaan ku hormarinaa KD the Devil, Dhruva Sarja xoog weyne filimkiisa. Saaxiibayaal, 30-kii Abriil uu soo baxay. Shaleemooyinka markii la saaran waa lagu kala carar lifetimekiisa dibad iyo dal, xitaa 20 crore waa dhaafi waa. Budgetkiisana waa dabcan 100 crore lagu qarash gareey, 12 milyan oo doolarka Mareykanka ayaa lagu qarash gareeyay filimka KD the Devil. Laba xidigna waa siinay, 100 crorena waa gashay. Tiimkiina meesha waa ku kala careen, khasaare xoog laa ku dhacday. Aan eegna marka jilaayaasha lacagaha sida u kala qaateen. Dhruva Sarja waa u qabaa kan xooggiisa ku shaqaysta doorkiisa Kalidas, wuxuu ku qaatay 15 crore ama 1,570,000 oo doolarka Mareykanka, 1.5 milyan uu qaatay. Waa u qabiyaa ninka 1 milyan iyo bar hadduu ku qaatay KD the Devil baaba ahaa, 15 crore go siista. Wallahi xariif waa ninka, caadi ma aha. Sanjay Dutt kusoo haray iyo doorkiisii Daala malamaqa magaca uu ku matalaya baaba, dabcan qamarjiga uu ku matalaya, wuxuu qaatay doorkiisii 8 crore ku qaatay. Waa laga tuma asi xitaa 842,000 oo doolarka Mareykanka ayuu qaatay, 1 milyan wax yar dhiman uu qaatay. Nora Fatehi oo hees kaliya filimkan kule aan dabcan wax badan ku lahaynba, item song kaliya ka qaatay, heeska xitaa muran badan ka dhashay, 3 crore go siista Nora Fatehi. Ka warame, filimkana toos ma ugu jirtaba, 315,000 oo doolarka Mareykanka u dhigmataa ee 3 crore. Shilpa Shetty oo baaba xaaskiis ku matalaysane 2 crore filimkan ku qaadatay oo u dhigmata 210,000 oo doolarka Mareykanka. Nora Fatehi ayaa ka badanba Shilpa Shetty lacagta, sababta Nora xilligeeda la joogaa. Ramesh Aravind oo ku matalaya dabsaan ka warqabno atooraha walaalkiisana xariifka, dabcan walaalkiisa 50 lagu qaato, waa ka badantay saabuuntiisa waay, oo u dhigmato 52,000 oo doolarka Mareykanka ayuu qaatay. Gabadhan lagu magacaabo Reshma Nannu oo tirashada kuwaad filimka ka ah oo atooraha jeceliya timaha xataa laga xiiraay, ma laga xiiraay, maqas looga jaraay, dabcan door fiican ay ku leedahay gabadhaas. Ayadana waxaa la siiyey 30 lag qaadaa la waleyse u rafaaday iyo qeylada ee gashay, 30 lag lemaa la siiyey, waa gacan gashay. 32,000 oo doolarka Mareykanka ay qaadatay. Marka tiimka saasay lacagta u kala qaybsadeen, 100 crore budgetna waa gashay. Jilaayaasha lacagta ay qaateen xitaa shaleemada kama soo celinbo. Dhruva Sarja keliya xoog weyne 15 crore oo qaatay iyo baaba isugu dar, labadooda waxay qaateen 8 crore. 22 crore labada ay qaateen iyo shaleemada dibad iyo dal ganacsigu ka sameeyey 20 crore iskuma dhigmaan. War nimanka waa dhaceen, ummadda wax usoo celsha. 100 crorena filimka waa gashay muuqata. Marka intaasaa kan kaga gudbeynaa. Dhinaca kale aan soo qaadanay Patriot, what a movie! Kan Malayalamka garab istaagi waaye ma ahane, filim caalami oo weyna gacanta nagala saara, waana ku baashaalnay. Wuxuu soo baxay, saa ka warqabnay, bishii May uu soo baxay dabyaaqadeedii. Asigana wuxuu ka mid ahaa filmadii shilamada la saaray oo dabcan ganacsi ahaan underperformer noqdo, almost 80 crore soo xaray, not enough, kuma filno. Budgetkiisa wuxuu ahaa 130 ilaa 140 crore intuu u dhexeyso. Filimka markii uu daawadayaasha qiimaha badan gaaro almost 150 crore meelahaas ama 200 crore hit uu noqon lahaa. Filashada la qabo waxay ahayd ba 200 iska daa inuu noqon karo filimka ugu horeeya Malayalam 400 crore gaaray, markii waaweynka Mammootty iyo Mohanlal iyo Fahadh Faasil iyo Kunchacko Boban, Nayanthara la arkaa iyo sheekada qaabka u dhigay director ee ninkii ahaa Mahesh Narayan, waxaa la isdhahay kan wuxuu noqonaa 500 crore, 400 crore Malayalam uu u bilaabaa, laakiin sheekadaas waa socon waasay. Filashadii la qaba ka hoose soo baxday, 80 crore uu keenay, budgetkiisana 130 ilaa 140 crore. Lacagta filimkan gashay marka waxay u dhexeysaa 13.5 milyan doolarka Mareykanka ilaa 14.5 milyan doolarka Mareykanka ayaa filimkan lagu qarash garay. Bal jilaayaashaas wax u kala qaateen aan eegno. Oda Mammootty iyo doorkiisa Doctor Daniel wuxuu ku qaatay, saaxiibayaal, 16 crore ku qaatay, 1,690,000 oo doolarka Mareykanka ayuu Mammukka uu duubtay 16 crore. Mohanlal oo ka waqti yar oo almost waxaa laga yaabaa 25 minute meelahaas film ku jirane 15 crore u qaatay. Odaga usbuurka caadi maaha. Koley doctor filimkan wuxuu ku matalaa Cornel Rahim, waxaa waa 15 crore u qaatay, u dhigmato 1.5 milyan doolarka Mareykanka ayuu qaatay, saaxiibayaal. Nayanthara ugu daran, dhaca tiimka u geysta caadi ma. Dhamaadka filimka le soo baxda waxya tobankood daqiiqa miya, 20 daqiiqa xitaa Nayanthara kuma jirto. Saasay tahane 10 crore qaadato. Walla lady superstar scarce lama dhaho gabadhaneeto, waxaa waa caadi ma.
Waxay qaadatay 1 milyan oo doolarka Mareykanka go' siisto. Waxay dhahday: "Anaa soo safray, diyaaradan soo raacay, Tamiilan kasoo tegay, ilmahayga mataanaan kasoo tegay, odaga aan kasoo tegay, Kojian imaaday, maba rabiyo 10 crore ka yar." Marka 10 crore ay qaadatay Lady Superstar. Waxaa la mid ah Fahadh Faasil oo laadarka filimka Shakti oo filimka bilow dhammaad ku jiro, asna 10 crore oo qaato, 1 million oo US dollarka Mareykanka u dhigmato. Kunchacko Boban oo door fiican ku lahay oo weliba xitaa aan dhihi karo atooraha labaad filimku ahaane, 3 crore u qaatay, waaba ka badantay kana duugahay, 315,000 oo doolarka Mareykanka ayuu qaatay. Maamada Revathi oo wasiirka matalayso bilowga filimka oo dhimanaysa ama geeriyoonaysane, ayadana waxay qaadatay 2 crore ay qaadatay, 210,000 oo doolarka Mareykanka. Marka meesha lacag waa la aruursaday, laakiin beesadii ay qaateen team dabcan Patriotna ma soo celin, team KD the Devilna ma soo celin. Marka ra'yigiina, saaxiibyaal, ee ka dhiibta. Conference joogeynaa oda Jestole. Waxaa la leeyahay filimkii Jailer 2 markii la duubay oo la fiirsaday, odaga waxaa la arkaa asagoo dabcan socon karin, xarakadii jeestadii waa qurux badnaan waase adi calaa taxal wixii la duubay waa lagu qanci waaye. Saa darteed hadda muuqaalo badan 50% filimka waa lagu laabanaa, reshooting la sameynaa. Ayaan dhexaasna 40 maalmood dib lagu laabtay, waxa la duubay dhan ma lagu qancin, hadda iyo kow dib lagu laabanayo. Taasaa keentaa le marka inuusan 14-ka Agosto usoo bixin, 11-ka September, 18-ka September meelahaasuu aaday. Haddii laga gaarsiiyo 50% la duuba, laga yaabaa inuu September soo baxo. Marka Jailer waxaa le tiimka filimkan iskale oda Jestole waa garab taagan odaga, mar kale underperformer la imaado. Waa ka warqabnaa Vettaiyan flop uu ahay, Coolie xitaa oo 500 crore kan underperformer uu noqday. Haddana Jailer 2 oo la wada sugaya, Jailerkii hore 600 crore uu keenay, kan waxaa loo arkaa inuu 1000 crore gaari karo. Saa darteed filimkii markii la dhammaystiray oo post productionka la guda galay, directorka dabcan Nelson Dilip Kumar iyo tiimkii iyo Jestola markii la isla fiirshay end productiga, waxaa macquul maha hal bil oo dib ha loogu laabto shootingka, taasoo ay ka dhigan tahay marka major change, wax badan ayaa laga bedelaa. Cudkii ugu dambeeyay laguma qancin odaga ayaa ama meesha ku dhacaa, sababtoo filimka maba ka dhammaan lahay, markastuu duuba lagu laabtaa lagu hayaa projectiga. Marka Nelson Dilip Kumar wuxuu isleeyahay: "Jestoole, film dhammaystiran oo sax ah usoo saar si taageerayaashiis ay kaaga qancaan, filimkana ugu raaxaystaan." Waa mid ka mid ah aflaanta ugu waaweyn ee sanadkan la sugaya qaybihiisa dambe. Qaybtii koowaad 2023 la daawadana huge blockbuster wahay. Filashada Jailer 2 waa sky high, hawada sare maraysaa. That's why marka filimkan dib loogu laabanayo oo mar kale hal bil kale shooting la galayo. Sidoo kale tana tiimka waxay leeyihiin dhibaato ma jirta dhan, 10-ka ama 11-ka September uu soo baxa. Haddii September waqtigiisa uu diyaar noqon waayna, October first Duseera ama December meelahaas uu aadaasay u badantay, laakiin Jailer 2 waa lagu laabanaa, saaxiibayaal. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa Karuppu oo Surya uu sameeyey, kaasoo huge blockbuster noqo, 300 crore ganacsigiis ka tilaabay, 3 toddobaad oo dhamaystay. Hadda toddobaadka afraad oo gudagal. Dhaqanka waaba Tamiilka, hadduu hal bil filimka saaran yahay dhac waa nagula soo wareejiyaa. Marka Surya latest blockbuster hadda waxaa la sheegay in dhowaan lasoo gelinayo, saaxiibayaal, OTT-ga. Karupuna lacag adaga lagu qaat sida haatan lasoo daabacayo. Waxay u badan tahay le sida hadda lasoo daabacayo 12-ka bishan June in lasoo gelin doono, toddobaadka dambe waay, ama 13-ka bishan June in lasoo gelina. Waaba sax, markuu afar weekgana week four ugu dambeeya, next week heli doonaa. Koley Surya waa galgashay filimkan, waxaa la balaayo saacsiga iyo suu isaga dhigaya balaayo tafaaful nin awood badan iyo waa la yaaba. Marna abukato iska dhigaa Arbalaji la xifaaltamaya, marna wuxuu iska dhigaa qof oo tafaaful iyo balaayo iyo la saacsanayo iska dhigaa. Marka waa galgashay calaa taxaal ninkan suu u galgashay arki doonaa. Arbalajina filimkan directorna wuu ka yahay, laadarna wuu ka yahay, macalimadii Trisha ku jirtay. Saa darteed marka OTT waxaa la isbuuca dambaa filimkan lasoo gelinaa, barta caanka ee Amazon Prime Videona, saaxiibayaal, ee lasoo gelinaa. Marka Karuppu ma sugan karno, waa mid kamid a aflaanta sanadkan ugu saameynta badan. Kolley wuxuu yahaba annaga markaan daawanaan qiimeyn doonaa sida muuqato. Marka idinkana ra'yigiina ka dhiib, saaxiibayaal, maadaama wiiga dambe nagula soo wareejinaya sida hadda lasoo daabacayo. Amazon Prime Video waa gateen, weliba waxaa leeyahay hadda record price ayaa lagu gatay oo Surya filmna hogaamiye ka yahay, 75 crore ilaa 85 crore lagu gato. Walle waa u qabaan tiimka filimkan, sababtoo ah Netflix aa rabtay inay qaataan, laakiin ugu dambeyntii waxaa leeyahay hadda Amazon Prime Video waa kaashteen, lacagtaasina bixiyeen. Waa hadalhaynta jirto aan soo qaadanay. Marka Karuppu waa next week waa arki doonaa Surya soo u galgashay wuxuu sameeyeyba, waxay noqon doontaa hadalhaynta miiska noo saaran. Bal idinkana, saaxiibayaal, ra'yigiina ka dhiibta. Dhinaca kale, saaxiibayaal, wararka Koonfur Hindi ugu waaweyn waxaa qaybka Neutral Star Nani filimkiisa The Paradise waxaa waqtigii loo qabtay wuu dhaafa ilaa maanta markuu Ravi Teja uu dooranayo 21-ka Agoosto. Xog uu helo ku aadane The Paradise inuusan diyaar. Ravi Teja filimkiis Irumudi waa muuqaalka mid ka horey maanta kusoo qaadanay in lagu dhawaaq la daawanayo 21-ka Agoosto. Waxaan isdhahayaa Ravi Teja madax muu dab kara waa meel Nani uu joogo, laakiin Nani filimkiis The Paradise waxaa la sheegay weli shootingka ma aysan dhammaanin, Agoostana ma soo baxay, taasoo ay ka dhigan tahay mar kale ayuu baaqaa Nani filimkiisa. Kan maxay tahay Nani adigana maalin kasta ma ku laabanaysaa? 21-ka Agoosto 2026 la daawan lahay, laakiin hadda waxaa shaaca laga qaaday Nani iyo Srikanth Odela, directorkan hadda kahor u sameeyey filimkii Dasara, mashruucan ay ku midoobeen in uu baaqday. Marka hore waxaa la daawan lahaa 26-kii Maar sanadkan la daawan lahay, waa kasoo tegay, waa ka warqabnaa, diyaar ma uusan ahayn. Waxaa le shooting wuxuu u baahan 2 bil.
Mars ilaa Agosto 2 bil ka badanaaba ku jirta, shaqada waa ku dhammaan waase. Hadda waxaa la sheegay filimkan weli shaqadiis inay socoto. Nani laba dooro kala duwan uu ku matalaa. Saa darteed waxaa leeyahay marka hadda waxay ka dhigan tahay filimkana tani 21-ka Agosto ma soo baxay, dib u dhac kale ayaa ku dhacday. Dhowaan ayaa waxaa la sameeyey 100 maalmood oo shooting ayaa la dhamaystiray. Haddana waxaa leeyahay 50 maalin kale u baahan yahay. Walle waxaa lasoo wada Paradise muxuu noqon doonaa? Waa iska suganina, dhib male. Hadda waxaa leeyahay waxaa macquul ah, most likely, se u badan tahay in December 2026 inuu soo baxaa laga yaabaa dabyaaqada sanadkan. Marka Nani oo filim intaan la rafanaya, walle waxba wadada kusoo jira, bal aan iska sugano, waa arki doonaa. Natural Star Nani filimkan waxaa dabcan atirisho kuwaad ugu matalaysa gabadha lagu magacaabo Kayadu Lohar, halka Sonali Kulkarni hooyadiis ay ku matalayso. Mohan Babu asagana door adagu ku leeyahay, qamarji u badantay, gangster ama laadar inuu ku matalayo. Marka The Paradise aan suganan Agost hadda waa dib usii dhacay, wuxuu aaday, saaxiibayaal, ilaa iyo waxaa leeyahay sida lasoo daabacayo December 2026. Dhinaca kale siyaasadda meesha malab ma ayaa leeyahay. Raghava Lawrence wuxuu leeyahay anigana siyaasadan galaa. Kii waaye Kanchana oo tafaafulka samayn jiray oo galgalan jiray oo Kanchana taxanahaas ku caanbaxay, director noqdo, marna filimada actionka jira, Waabsi aabiisa, wuxuu leeyahay hadda doorasho iyo waxaan isku diyaarinaa iyo wuxuu ka dhawaajiyey siyaasadan soo galaa. Wuxuu dhahay waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay in jilaayaasha sida Vijay oo kale maqaamka ugu sarreeya oo politicalka gaaray. Anigana hankayga weligeeba waa qarsan jiray, hadda banaankan soo dhigaa. Wuxuu sheegay 11-ka bishan Juun inuu ku dhawaaqi doono xisbigiisa. Yaa Raghava Lawrence hadda soo galaya siyaasad ka waramahe. Ninkan directorna waa yahay, sidoo kalena ogaada xataa filimkii Rebel Prabhas u sameeyey, laakiin actornimadiisaaba first rate, soo filimada u jila caadi ma aha. Marka hadda wuxuu leeyahay film waa kasoo daalee, siyaasadan galaha, sida uu shaaca ka qaaday, xisbiyuna ku dhawaaqa sida uu dabcan sheegay. Thalapathy Vijay wadadii uu maraa marayo war meeshan Vijay leenkan xirtay ma iska daysa. Markuu Vijay uu ka daalay ma imaada calaa taxal Vijay u martay hadda. Marka Raghava Lawrence filimkiisa xigoo la sugaa filimka Benz oo soo hoosgala Lokesh Kanagaraj filmadii Cinematic Universe LCU soo hoosgala, laakiin wuxuu dhahay bal ii suga, filimkaasna waa idin haya. Siyaasadan wuxuu dhahay 11-ka bishan Juun aan ku dhawaaqayo inaan galayo, dabcan noqon doono xisbi aan furanay. Marka soo dhawaa lena, waa arki doonaa asigana meesha bahasha la gaarto. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa Aamir Khan, filimka Lahore 1947 producer uu ka yahay, Sunny Deolna hogaamiye ka yahay. Ugu dambeyntii magaca Batwara ayaa si rasmi lagu diiwaangeliyey. Weliba wuxuu u mahad celiyey, dabcan markii la fiirsho, producerka caanka ee lagu magacaabo Saliim Akhtar. Gurigiisa ugu tagay familkooda, wuxuu dhahay magaca Batwara ugu wareejiyey. Batwara hadda ka hor sideetamaadka magacaas filim ee Dharmendra sameeyey oo big hit ahay, waxaana maalgeliyey dabcan producerka caanka ee Saliim Akhtar. Familkiisa u tagay Saliim Akhtar hadda ma noola, waa geeriyooday, laakiin familka u tagay wuxuu dhahay waxaa idinka codsanaa magaca Batwara igu wareejiyey, sababtoo eh Lahore hadday Hindida maqlaan xasaasiyada ka qaadaan. Marka Lahore 1947 inkastoo ku fiicnaa magacaas in lagu daawado filimka Sunny Deol, laakiin Hindigan xaaladooda la fahmi karin, Bakistan aan maqli karin, magaca Aamir Khan wuu bedelay, hadda Batwara uu diiwaangeliyey. Saliim Akhtar producerkii geeriyooday ciddiisa u tagay wuxuu dhahay magacaas igu wareejiyey. Batwarana wuxuu ahaa film 1989kii soo baxay oo dabcan Saliim Akhtar uu producer ka ahay, Karim Muranina uu director ka ahay. Batwara hadda wuxuu ka mid yahay filmadii sideetamaadka 89kii soo baxo, Dharmendra hogaamiye ka ahay, Vinod Khanna kula jira, shakhsiyaad kale kasoo muuqdeen, big hit asigana ahay. Marka magacaas uu qaatay. Dhinaca kaleetana Saliim Akhtarkii geeriyooday xitaa Aamir Khan wuxuu kala shaqeeyay filimkii Baazi u maalgeliyay. Marka wuxuu dhahay war aabiin hadda kahor Baazina producer iga ahay, odaga dabcan hadda waa jiitee, magacaas idinkaa iskale ugu wareejiyay. Marka familka way siiyeen. Weliba Saliim Akhtar wiilkiisa nool oo lagu magacaabo dabcan Samaad Akhtar oo Aamir Khan intuu la kulmay uu dhahay dabcan haddaaba adi naga soo doonato, uu dhahay bis waa guriga ku qaabile. Saliim xitaa waa xaaskiisa Shama ayadana waa joogtay. Amir waxaa la wiilkeena taale waa lagu wareejiyay magaca Batwara ayaa hadda loo diiwaan geliyay. Filimkan wuxuu soo baxaa, saaxiibayaal, 14-ka, 13-ka, 14-ka Agost uu soo baxaa. Batwaran waxaa director ka ah JP Dutta oo hore u sameeyay filmadii cult classic ahaa sida dabcan Border oo kaleeto, Refugee iyo kuwo kale iyo Kshatriya iyo kuwo badan uu sameeyay iyo Gulami. Marka hadda waxay ka dhigan tahay Batwara waxa waaye waxaa lagu soo wareejiyey, saaxiibayaal, Aamir Khan lagu soo wareejiyey. Isla sidoo kale Aamir Khan wuxuu qorsheynayaa bishan June gudaheeda, maalinta loo yaqaan Father's Day, maalinta aabaha, inuu kasoo bandhigo teaser oo weliba muujinaya very emotional xiriir ka dhexeeya Sunny Deol iyo Karan Deol oo filimkan weli aaba ku matalaan. Sunny Deol si rasmi u dhalay wiilkiisa Karan Deol, aaba u yahay, filimkan wuu kula jiraa. Saa darteed marka Father's Day marka ay tahay bishan June bartamaheeda, waxaa la sheegay in laga soo bandhigaa special promo oo u qaasa markii la fiiriyo dabcan. Weliba hadda 15-ka bishan June teaser caadi laga soo bandhigaa, announcement la dhahayo Batwara magaca loo bixiyey, wuxuuna soo baxaa 13-ka Agosto. Laakiin muuqaalka kooban ee wiili aabiis dabcan maalinta Father's Day 21-ka bishan June waaye, Sunny Deol iyo dabcan waxaa laga soo bandhigaa iyo Karan Deol muuqaal u qaaso very emotional laga soo bandhigaa. Marka Aamir Khan wuxuu bilaabay Promotionka filimka Batwara oo hadda Lahore 1940 laga bedela Batwara loo bixiyey, Rajkumar Santoshina uu director ka yahay, soona baxaya toddobaadka xorriyadda India. Sunny Deol iyo Karan Deol marka laga soo tago, waxaa ku weheliyaan Preity Zinta oo lamaantiis ku matalaysa, Shabana Azmi, Ali Fazal, waa laga buuxaa filimka. Rajkumar Santoshina director ka oo hore Sunny Deol ugu sameeyey. Saaxiibayaal, saa ka warqabna filimo badan oo classic sida Ghayal iyo Damini iyo Ghatak nin u sameeyey waay, rag miisaanka culus calaa taxaal ee dib u midoobay. Marka idinkana ra'yigiina ka dhiibta, waa sheekooyinka ee trendingka sameynaya, saaxiibayaal, soo qaadanayna. Ugu dambeyntii waxaan soo qaadan karnaa oda Mohanlal filimkiisa lagu magacaabo Athi Manoharan. Waxaa la iskafaala la gashay, laakiin directorka lagu magacaabo Tharun Murthy wuxuu sheegay filimka in la gelin iskafaalaha. Sidoo kaletana shaqadiisa wax yar ay ka dhiman tahay, 78 maalmood duubnu dhahay, inta kale dhimanna wuxuu waa la dhamaystirayaa. Ati Manoharan magaca markaa maqasho waxaa kugu soo dhacay taariikh taariikh iyo baangad baangad iyo seef. Hadduu isku aado Mohanlal, inta badan fashil uu ka qaada ay boqortooyo. Anyhow, laakiin magacaas waxaasa ka dhaminaya, inkastoo hadda uu ka duwan yahay kaartadan askari uu ku matalaaba ciidamo ku dhex jiro. Kolley sheeko waxay u egtahay emotional eh. Projectigan waxaa la iska fara lama gelin, sababta Mohanlal wuxuu kasoo hormarsiyey Patriot duubay. Sidoo kale hadda Drishyam 3 labadaas fil shalay loo saaray, laakiin kan hadda wuu dhammaystiraa. Sidoo kalena sanadkan gudihiisa soo baxa. Odagan waxaan kala yaaba maalinba film uu jeeb kala soo baxaa sida muuqata. Kanna waxaa lama baaqanine xilligii lagu talagalay sanadkan gudihiisa soo baxaa. Marka akhyaare, muuqaalkan intaasoo nooga egyahay. Adaa u mahadsantihiin. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.